Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo shaacisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo geyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo rabshado dhiig ku daatay ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, iyadoo oo ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo rabshadaha ka socda Laascaanood, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeyey mooshin ka dhana xasuuqa ay ciidamada Somaliland ka geysanayaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu farageliyo xiisada Koonfur Galbeed kana dego magaalada Baydhabo si uu u dhexdhexaadiyo Lafta Gareen iyo dhinacyada kasoo horjeeda. Dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo uga digtay Somaliland xasuuqa ay kula kacday dadka rayadka ah ee aan hubaysnayn. Iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay qaadanayso 3000 oo macalimiin ah si kor loogu qaado tayada waxbarashada Soomaaliya, islamarkaasina ay waxbarasho u helaan ubadka Soomaaliyeed ee aan hadda helin fursadda waxbarashada kuna sugan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegaybaa, weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka aloosan xiisada u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo dhigaya dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in ciidanka Somaliland ay faaruujiyaan Laascaanood. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhowr war-saxaafadeed ka qabatay xaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay hadleen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno kamida golaha wakiilada Somaliland, golaha guurtida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Somaliland oo ka jawaabay eedeymo ay u jeediyeen waxgaradka gobolka Sool oo ku aadanaa in dagaal beeleed lagu soo qaaday dadka ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu horeyn, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu sheegay in rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ay ka dambeeyaan dad uu ku tilmaamay cadowga Somaliland, kuwa oo doonaya in Laascaanood ay ka dhigaan meel bahalagaleen ah oo lagu kala qaxo, iyaguna ay la wareegaan. Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay dejiso xaalada magaalada Laascaanood, isaga oo dalbaday in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana aanay ka faa'iidaysan dadka cadowga ah xaalada Laascaanood iyo xiisada halkaasi ka taagan. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in rabshadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dambeeyo maamul goboleedka Puntland, waxayna sheegeen in xukuumadda Garowe ay gadaal ka riixayso xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoo xildhibaanadaasi ku goodiyey in haddii ay Puntland isku daydo inay soo farageliso xiisada magaalada Laascaanood in lagu murmi doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ay ciidamo usoo direen Laascaanood si ay halkaasi gacanta ugu dhigaan. Laascaanood ayay xildhibaanadan sheegeen inay Somaliland gacanta ku haysay 15kii sane ee u dambeysay, islamarkaana ay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ay Somaliland horumarada ka wado, iminkana qorshuu ahaa in laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda. Dadweynaha Laascaanood ayay xildhibaanadu ugu baaqeen inay xaaladda qaboojiyaan oo aanay ka faa'iidaysan dad ay ku tilmaameen cadowga Somaliland, iyagoo digniin cad u diray xukuumadda Garowe, islamarkaana kula taliyay ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood inay weeraraan magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay xiisada magaalada Laascaanood. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in xiisada magaalada Laascaanood uu ka dambeeyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in ciidamo shisheeye iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku daabulo magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Guhaad oo ah xogaya ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo shir saxaafadeed ka qabtay arrinta magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in Somaliland halka cadow ee ay leedahay uu yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana xukuumadihii kala dambeeyey ee la kala wareegay talada wadanka Soomaaliya mid walba ay ku taamaysay sidii Somaliland loo go'doomin lahaa, islamarkaasina gudaha Somaliland qalalaaso looga furi lahaa.
Mas-uulkan ayaa sheegay in iyada oo ay xukuumadda Muqdisho ka faa'iidaysanayso khilaafka siyaasiga ah ee ka jira gudaha Somaliland ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo rabshadaha magaalada Laascaanood, ay xaaladda magaaladaasi ka dhigtay mid qalqal ammaan wajahaysa, islamarkaana ugu dambeyn ay dowladda federaalku qorsheynayso marka ay Laascaanood noqoto magaalo lagu kala qaxo in ay halkaasi geyso ciidamo ka socda kuwa dalalka shisheeye ee ku sugan magaalada Muqdisho ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM. Wuxuu sheegay xoghaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Guhaad, in dadka reer Somaliland looga baahan yahay in ay cadowgooda arkaan, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo duulaan ku ah oo doonaysa in jiritaanka Somaliland ay meesha ka saarto. Arrinta Laascaanood ka taagan ayuu sheegay inaanay salka ku hayn dilalka qorshaysan ee magaaladaasi iyo rabshadaha hadda socda oo keliya, balse ay tahay arrin looga soo horjeedo jiritaanka iyo gooniisutaagga Somaliland. Dhammaan mas-uuliyiinta u hadlay Somaliland ayaa ka midaysnaa in arinta ka taagan Laascaanood ay tahay mid ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, loogana soo horjeedo qadiyadda gooniisutaagga ee Somaliland. Waxgaradka Somaliland, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq, ayaa waxa ay iyaguna ka jawaabeen eedayn uga timid waxgaradka deegaanada Puntland iyo kuwa ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag oo sheegay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu yahay mid isirsifayna oo ay beesha Isaaq ku soo qaaday beesha Dhulbahante ee degta Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Odayaasha dhaqanka ee u hadlay beesha Isaaq ayaa sheegay inaanu jirin dagaal u dhexeeya beelaha Isaaq iyo Dhulbahante, islamarkaana howlgalka magaalada Laascaanood uu yahay mid dowladeed oo aanay shuqul ku lahayn dhaqanka iyo guud ahaan beelaha Isaaq. Waxay sheegeen in arrinta laysku hayo ay tahay arrin siyaasadeed iyo arrin amni oo salka ku haysa xaaladda amni ee magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in odayaasha dhaqanka ee ku doodaya in arrinta Laascaanood ay tahay arrin qabiil ay yihiin kuwo xaqiiqada ka fogaaday oo doonaya inay dadweynaha iska hor keenaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaanood aan laga soo saari doonin, islamarkaana taa beddelkeeda ciidamo hor leh oo ka socda Somaliland la geyn doono magaalada Laascaanood, kadib markii Boqor Buurmadow oo ka mid a dhaqanka Somaliland, baxsad ahaana uga maqan Somaliland oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi baadigoobayso, uu shaaca ka qaaday inuu ku amrayo ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood inay halkaasi banneeyaan oo aanay ka geysan magaaladaasi howlgal uu ku tilmaamay isirsifayn oo lagu beegsanayo beelgaara. Boqor Buurmadow ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada ka amar qaataa inay godob ka gelayaan dadweynaha magaalada Laascaanood oo intii ay socdeen dibadbaxyada rabshadaha wata laga dilay dad kor u dhaafaya 15 qof, iyadoo oo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyey iyo iskudhacyadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee dhex maray dadweynaha mudaharaadaya ee dhagxaanta adeegsanaya iyo ciidamada Somaliland oo rasaas noolnool ku furaya dadweynaha dibadbaxa dhigaya ee dalbanaya inay ciidanka Somaliland magaalada banneeyaan, maadaama ay dadweynuhu ku andacoonayaan in cidda qaska ka wada Laascaanood ay tahay Somaliland oo ka dambeysay, sida ay sheegeen, dilal hore oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Mudaharaadyada ayaa curtay kadib markii Laascaanood lagu dilay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Hadraawi, kaasi oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda cidda dilkiisa ka dambeysay, lana toogtay xilli uu masaajid kasoo baxayay, iyadoo aaskiisa kadib ay Laascaanood ka curteen dibadbaxyo rabshada wato oo markii dambe isku bedelay dagaal toos oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Ciidanka Somaliland ayaa si maalinla ah u leynaya dadka ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay Laascaanood maalin walba gelbinaysay meydadka dad rayad ah oo ay laayeen ciidanka Somaliland oo la sheegay inay xasuuq bareera ka geysteen Laascaanood. Xukuumadda Hargeysa ayaa dhammaan awoodeeda isugu geysay Laascaanood, taa beddelkeeda howlgal lagu tilmaamay isku habarwacasho iyo qayladhaan ayaa ka socda gobolka Sool, iyadoo oo dadweynaha ku nool Laascaanood ay codsi u dirsadeen dhammaan dadka ay ehelka yihiin ee ku sugan guud ahaan Soomaaliya oo ay ka dalbadeen inay usoo gurmadaan, taa oo keentay in Garowe laga abaabulo ciidamo.
Ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, kuwa oo u jihaystay dhinaca magaalada Laascaanood, balse aan la ogeyn halka ay weli fariisin ka dhigteen ama ay ku sugan yihiin. Somaliland ayaa xiisada ka dhalatay Laascaanood iyo rabshadaha halkaasi ka socda awgeed waxa ay sidoo kale ciidamadeedii uga soo saartay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halka oo ay horey Puntland uga qabsatay, iyadoo oo difaaca koowaad ee Puntland, iyadoo oo difaaca koowaad ee Somaliland ay ka difaacayso dhulkeeda hadda laga dhigay Laascaanood, lagana soo saaray ciidamada Somaliland dhammaan goobihii kale ee ay ku sugnaayeen. Weli arrinta magaalada Laascaanood ayaan ku jirnaaye, Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax u taagan kursiga madaxweynaha Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku baaqay in ciidamada Somaliland laga dulqaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Musharaxa madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa mar kale si adag uga hadlay xaalada murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in arrin aan la aqbali karin ay tahay waxa ka socda magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Somaliland aan laga sugayn inay dilaan shacab, balse ay ahayd inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagu beegsaday dadka haldoorka ah. Arrinta ka socota Laascaanood ayuu ku tilmaamay axmaqnimo ay ku kacaysa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi, oo uu sheegay in looga baahnaa inay xukuumaddu gacanta kusoo dhigto dadkii dilay Hadraawi oo ahaa nin dhallinyaro ah oo lagu toogtay magaalada Laascaanood, islamarkaana dabley hubaysani ay toogteen, gacantana aan lagu soo dhigin ciddii ka dambaysay dilkiisa. Waxaa kaloo uu ku baaqay in haatan si deg dega ciidamada looga dulqaado shacabka reer Laascaanood si loo qaboojiyo xiisada culus ee halkaasi ka jirta, isaga oo sheegay inta ay ciidamada Somaliland isku dayayaan inay jajuubaan dadka Laascaanood inay xaaladu kasii dari doonto oo ay isku bedeli doonto arrin isirsifayn ah iyo dagaal qabiil. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray golayaasha guurtida iyo wakiilada, isagoo ugu baaqay inaysan fududaysan waxaa haatan ka socda gudaha magaalada Laascaanood oo uu sheegay inay khatar gelinayso jiritaanka Somaliland iyo sii wada joogista dadka reer Somaliland. Xukuumadda ayuu sheegay inay waajib ku tahay inay amniga magaaladaasi ay sugto, islamarkaana culayska ka qaado dadka magaalada, isaga oo sheegay in Muuse Biixi oo waqtigiisu dhacay uu isku dayayo inuu dhammaan Somaliland cagaha u geliyo dagaal sokeeye. Xaalada guud ee Laascaanood ayaa weli qasan, waxaana ka socda dibadbaxyo rabshada wata oo ka dhashay dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la horgeeyey mooshin ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood oo ay xildhibaanada mooshinka geeye ku dalbanayaan in ay baarlamaanku ka hadlaan, si wadajir ahna bayaan uga soo saaraan oo ay ka hor yimaadaan xasuuqa ay Somaliland ka wada Laascaanood. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo looga hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la horgeeyay mooshin lagu dalbanayo in baarlamaanka Soomaaliya ay mowqif cad ka qaataan arrinta Laascaanood. Xildhibaanada kasoo kala jeeda Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan gobolada SSC, ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen arrinta magaalada Laascaanood oo banaanbaxyo rabshada wataahi ay ka socdaan maalinkii shanaad, iyadoo ciidamada Somaliland ay ku dileen halkaasi in ka badan 15 ruux. Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa sheegay in xaaladda ka taagan Sool ay tahay in dood laga furo baarlamaanka dhexdiisa, balse aanay dhicin, wuxuuna ku eedeeyey maamulka Somaliland inay tacadiya ku hayaan dadka rayadka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee aan hubaysnayn. Baarlamaanka ayaa ku kala qaybsamay arrinta magaalada Laascaanood, iyada oo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kasoo jeeda Somaliland uu isna sheegay in waxa ka socda magaalada Laascaanood ay tahay wax laga xumaado, wuxuuna ku dooday in dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Laascaanood aanay ka dambeyn Somaliland, taasi oo uu sabab uga dhigay in gacmo shisheeye ay ku jiraan, maadaama qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka lagu dilay magaalada Laascaanood, loona baahan yahay in si gaara loo baaro cidda dilalka ka geysata magaalada Laascaanood, ujeedada laga leeyahay iyo kacdoonka halkaasi ka socda. Mooshinka oo ay gudbiyeen in ka badan 20 xildhibaan ayaa la doonayay in ajendaha rasmiga ah ee ka doodista kulanka baarlamaanku uu noqdo arrinta gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, taasi oo gudoomiyaha golaha shacabku uu hoos u dhigay, iyada oo lagu ballamay in kulamada dambe ay mar kale baarlamaanka Soomaaliya dood gaara ka yeeshaan arrinta gobolka Sool, gaar ahaantan ka taagan magaalada Laascaanood. Xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana qaarkood ay dalbadeen in dowladdu ay qaado tallaabo degdega oo ay uga jawaabayso arrinta ka taagan magaalada Laascaanood oo uu kol hore ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo, ciidanka Somalilandna ay joojiyaan xadgudubyada ay ka geysanayaan Laascaanood iyo awoodda ay u adeegsanayaan dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn.
Magaalada Baydhabana, iyadoo ay sii kordhayso xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda ee ay horboodayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo horey madaxweyne uga soo noqday Koonfur Galbeed iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Fargeeti, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu farageliyo xaalada magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu kala dhex galo Lafta Gareen iyo xubnaha ku kacsan. 5-ta bisha Janawari ee 2023 ayaa la filayaa in uu Baydhabo ka furmo shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la isugu keenaya Lafta Gareen iyo xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed, sida dhaqanka iyo sidoo kale aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed oo shirkaasi ka qaybgalaya. Ujeedada shirka oo uu Lafta Gareen kolkii hore doonaya in diiradda lagu saaro arrimaha horumarinta maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayay hadda u muuqataa in arrinta keliya ee laga doodi doona ay tahay khilaafka ka taagan muddo xileedka rasmiga ah ee madaxweyne Lafta Gareen iyo xilliga ay dhacaysa doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed oo loo madlanaa inay dhacdo dhammaadkii 2022, balse aan lagu guulaysan in ay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed, iyadoo oo la rajaynayo in sanadka cusub ee 2023 ay Koonfur Galbeed doorasho gasho sida ay mucaaradku doonayaan, balse Lafta Gareen uu damacsan yahay in sanadkaasi uu qaato muddo kororsigiisii halka sana ahaa ee ay horey ugu sameeyeen golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo ayaa salka ku haya dejinta xiisada siyaasadeed ee ka taagan Baydhabo, wuxuuna Xasan Sheekh doonayaa in uu kala dhex galo Lafta Gareen iyo dhinacyada kasoo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay Baydhabo wuxuu doonayaa inuu Lafta Gareen si toosa ugu qanciyo inuu ka tanaasulo muddo kororsiga halka sana ah ee uu samaystay, taa beddelkeedana uu ku kalsoonaado xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo uu doorasho galo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed garwadeen ka ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadahadalla waxa uu Muqdisho kula lahaa xubnaha golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed ee uu Shariif Xasan Sheekh Aadan hogaaminayo, kuwa oo ugu dambeyntii ku qanciyey inay joojiyaan dhaqdhaqaaq kasta iyo dhiilo colaadeed oo waxyeelayn karta amniga Koonfur Galbeed oo ay ka wadaan Baydhabo, isaga oo dalbaday in fursad la siiyo gogasha dib u heshiisiinta la isuguna tago magaalada Baydhaba, halkaa oo la rajeynayo in shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uu ka furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen rabshado xoogan. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu codkiisa ku biirinayo dadka ku baaqaya in xaaladda magaalada Laascaanood la dejiyo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Maraykanka, gaar ahaan safaaradooda Muqdisho, ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in wararka ku saabsan rabshadaha Laascaanood ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, islamarkaana uu Maraykanku codkiisa ku biirinayo dhinacyada ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo xiisada Laascaanood. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sidoo kale sheegtay in nabadda iyo kala dambeynta loo baahan yahay in la ilaaliyo, lagana dhowrsado dagaal lagu waxyeeleynayo shacabka iyo burburinta hantida, taasi oo ka dhignayd inay dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradooda Muqdisho, kasoo horjeedo tacdiyada ay ciidamada Somaliland ka geysanayaan Laascaanood. Qoraalka kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ku beegmay xilli maalinkii shanaad oo xidhiidha ay dibadbaxyo xoogan ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Rabshadaha ayaa ka dhashay dilkii magaaladaasi Isniintii loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhallinyarada deegaanka, siyaasadana ka dhex muuqday. Hadraawi ayaa ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, waxaana lagu toogtay Laascaanood. Madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku baaqayay in la joojiyo dilalka iyo rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood, iyaga oo ka codsaday Somaliland inay ilaaliso dareenka iyo badqabka bulshada Laascaanood oo ay dadka deegaanka aragtidooda dhagaysato. Ugu dambeynna, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadan doonto 3000 oo macalimiin ah si kor loogu qaado tayada waxbarashada Soomaaliya, fursadna loo siiyo arday cusub oo aan hadda haysan waxbarasho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay tallaabada baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka taasi oo mudnaan gaara lagu siiyey wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada ee uu hogaamiyo wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa xukuumadda iyo baarlamaanka uga mahad celisay kordhinta qoondada wasaaradda ee miisaaniyadda qaranka, iyadoo la hirgelinayo qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda ee ay ka mid tahay qaadashada 3000 oo macalimiin ah si kor loogu qaado tayada macalimiinta Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa si tartan furan ah waxa ay u gudageli doontaa qaadashada macalimiinta cusub, iyadoo tani ka dhigan in fursad la siin doono arday Soomaaliyeed oo aan hadda waxbarasho helin, islamarkaana laga hirgelin doono adeegyada asaasiga ah ee waxbarashada guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo aanay horey uga jirin waxbarashada maadiga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.